Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno Garaad Saalax Axmed Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ah guddoomiyihii guddigii farsamada iyo talabixinta maamulo sameynta gobolada Jubbooyinka. Ugu horeyn, bal waxaad kusoo dhawaataa Somali Channel.
Waad mahadsan tahay.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Bal waxaad ugu horeyn, intaan u gudagelin wareysiga intiisa kale, aragtidaada bal ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha gobolada Jubbooyinka.
Marka ugu hore waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabaysaan waxyaabaha wax ku oolka ah, laannahu mediaha la-aantiis nolosha wax badan baa ka dhiman. Marka Somali Channel waxaan ognahay inay in badan ka qayb qaadato tabinta warar sugan iyo waxyaabaha ummadda u danta ah. Intaa kadib, markaan dib ugu laabto su-aashaadii, dalka Soomaaliya marxaladda uu maanta maraya waxay leedahay wejiyo kala duwan. Sidaad og tahay, dalka hadda waxaa ka talisa dowlad aan ku meel gaar ahayn oo aqoonsi rasmi haysata, si saxna lagu soo doortay. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu inay aada ugu dadaasho shaqo hufanna u qabato ummadda Soomaaliyeed, ayna iska ilaaliso isqaqabsi iyo maaragtay kala aragti doonaan aan macno badan ku fadhinin. Waxaan leeyahay wax badan bay qabatay, wax badanna way u dhiman tahay. Waxa u dhimanna waxaa weeyaan inay si sax ah oo cadaalad ah oo dadku ay ku kalsoon yihiin inay u sameysaa, oo rabitaanka dadka ay aada u tixgelisaa dowladda iyo cadaalad u falka. Markaynu dib ugu laabanno arrimaha Jubbooyinka, Jubbooyinka waxay ka mid yihiin meelaha dhibaato dagaalada sokeeye ay dhibaatada weyn u geysatay. Dhowr iyo labaatankii sanana waxaa la dhihi karaa Xamar iyo Kismaayo ugu dhibaato badnayd guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhacdooyinkaas waxaan filayaa dhowr iyo labaatan, 24 jeer ayaa Kismaayo la kala qabsaday, waxaana kasoo taliyey maamullo kala duwan, kuwa qabaali ah, kuwa qabqabilayaal ah, kuwa hogaamiye diimeed ah iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Sanadkii naga tegey, aduu sanadkii 2012-ka dhammaadkiisii ayaa dib waxaa u hantay ciidamo muxuu ahaye Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka oo iskaashanaya iyo ciidamada Kenya oo runtii ahaa lafdhabarta hawshaas. Waxaa la ogaaday in ay macno sameyneynin in meel la qabto haddii aan loo sameynin nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn. Waxaa la sii diyaariyey dadkii u nasab sheeganayay gobollada Jubbooyinka in shir loo qabto, laysu soo dhaweeyo, la wada hadashiyo, iyadoo loogu gon lahaa in maamul loo dhan yahay loo sameeyo Jubbaland. Bartamihii sanadkii 2012-kii magaalada Nairobi waxaa iskugu yimid shan urur oo ka mid ahaa dadkii markaasi reer Jubbaland. Shantii urur waxay ahaayeen Camboni, Harti Group, Azania, Ehlu Sunna Gedo iyo TFG da. Waxaa lagu heshiisiyey in ay maamul loo dhan yahay samaystaan. Iyaga markii laysu keenay ayaa waxaa soo baxday haddana beelo Soomaaliyeed oo deegaanka degan, lafdhabarna u ah, isla markaana aan ka mid ahayn ururadaas. Iyagana waa lagu invite gareeyey. Halkiiba waxaa laga sameeyey guddi farsamo oo loo dhan yahay. Qabsashadii Kismaayo iyo la wareegidii Kismaayo uu maamulka laga wareejiyey xarakadii Al-Shabaab, waxaa lase gartay mar haddii magaalo madaxda gacanta lagu hayo in shirkii halkan lagu waday la wareejiyo, dalka hooyo la geeyo, halkaasna dadkii lafdhabar ku ahaa ee maamulka loo sameyn lahaa ee reer Jubbaland ay kasoo qayb galaan, waxay iyagu ay leeyihiin ay samaystaan.
Awoodda lagu heshiiyo marka koowaad, awoodda lagu qaybsado, maamul dadku ay leeyihiin loo sameeyo. Arrintii ayada ahayd si bilow fiican baa jiray. Waxaa la sameeyey dastuur, waxaa la sameeyey calan, waxaa la sameeyey wax alla wixii maamul dowli goboleed oo u baahnaa oo sharci ah ayaa la dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa qodobada dastuurka ku yaalla in 500 oo ergey 15-ka ama 14-ka degme ee ay ka kooban tahay saddexda gobol ee Jubbaland loo yaqaana ay qaybsadaan, saddexda gobol loo qeybiyey, saddexda gobolna ay degmooyin usii qaybsadaan. Ergadii ayaa la soo xulay, waxay baas mareeyeen muxuu ahaye constitutionkii iyo shuruucdii la sameeyey. Waxaa loo gudbay doorashadii raggii maamulka qaban lahaa. Arrintu markay halkaa marayso, soo xareyntii ergada, saxnimadii laga rabay in tiradii lagu soo xareeyo, waxaa la soo xareeyey tiro ka badan tiradii loo baahnaa oo aan laysku raacsanayn. Halkaas ayuu khilaafka ka bilowday. Halkaas markay marayso ayaa waxaa dhacday marka in isafgaran waa xagga ergada iyo qaabkeeda lagu heshiin waayo. Waa la wada hadlay, iyadoo weli jiitanka uu jiro ayaa musharaxiintii waxaa loo qabtay muddo. Lix musharax ayaa isa soo sharaxday, dhammaantoodna soo bixiyey shuruudihii laga rabay. Muddaa loo qabtay, muddadii oon la gaarin ayaa haddana isla raggii hawshaasi qaska horey u sameeyey waxay soo xareeyeen erge ka badan 1000 qof oo aan sax ahayn. Kadibna waxaa loo yeeray Axmed Madoobe, halkaas waxaa lagu yiri inuu yahay madaxweynihii, waa la doortay. Waxaan ka soo qayb galeen dhammaan dadkii musharaxiinta ahaa, waxaan lagu tixgelin dadkii fikirka kale qabay. Marka halkaas ayaa qaska ka bilowday. Wixii ka dambeeyena waxay ahayd in lab iyo qas iyo waxaan rasmi ahayn.
Waxaad ka mid ahayd guddigii oo aad guddoomiye ka ahayd guddigii farsamada iyo talabixinta maamul sameynta muxuu ahaa gobolada Jubbooyinka. Waxaad si kooban inooga warbixisay heerarkii kala duwanaa ee arinta maamul sameynta ay soo mareen iyo muxuu ahaa waxyaabihii u qabsoomay. Marka maxaa kaaga baxay mar haddii muxuu ahaa maamulkii iyo shirarkii wixii oo dhan ay soo gabagaboobeen, madaxweynena loogu doortay Axmed Madoobe, maxaa u qabsoomay ayaad is leedahay maamulka Jubba?
Waxay horta su-aal ka taagan tahay madaxweyne noqoshada Axmed Madoobe sharciyadiisa. Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta lixda ah, waana nin muwaadin Soomaaliyeed, deegaankana u dhashay, xilna ka hayay markaa, ahaana ninkii hogaaminayay dib u xoreynta. Inuu istaago la doorto xaq buu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waddo sharci ah oo dadku ay aamini karaan. Marka mar haddii Soomaalidu ay ku daashay qabqab iyo boob iyo qori wax ku qaadasho, reer Jubbaland waxay rabeen wax ka duwan inay samaystaan. Marka waxaa la isku haystaa oo khaladku ka taagan yahay oo su-aashu ka taagan tahay madaxtinimadu Axmed Madoobe sheeganaya sharciyadeeda waqtigan xaadirka ah. Doorashada sax ma ahayn si sharci ma.
Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxaa aqoonsaday dhammaan beesha caalamka, dowladaha dariska, dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiisyo dhowr ah la galay. Sidaysan sax ku noqonayn mar haddii la aqoonsaday?
Yes, waxa weeyaan waan kala saaraynaa. Marka waxaan ka hadlaynay shirkii reer Jubbaland iyo ergadii iyo shuruucdii ay samaysteen. Taasi ma ansixin, madaxweynena laguma doorin, saxna uma dhicin. Waxaa ka dambeysay in Addis Ababa la iskugu tegey si dowladda federaalka iyo reer Jubbaland ay wax u wada hadlaan qaabka ay ku heshiin karaan. Arrinta ayada waxaa ka soo baxday dhowr qodob oo ay ka mid tahay in muddo 2 sano ah oo horjoogo ama hogaamiye maamul uu ka noqdo Axmed Madoobe. Marka arrinta u baahan sharciyadda waxaa weeyaan, sidaanu naqaano dadku laba si ayay mas-uuliyadda ku qabtaan: in la doorto, ama baarlamaan ha doorto ama shacab ha doorto.
Iyo in la magacaabo oo cid ka sarreysa ay magacaabdo. Haddii shacabkii reer Jubbaland ay doorashadoodii uuna Axmed wax ku noqonin, waxaan dhowreynay in madaxweynuhu uu magacaabo, waayo madaxweyne wuuna magacaabi karaa xil si sharci ah. In dikreeto madaxweyne ama dikreeto ra-iisul wasaare ama dikreeto wasiir arrimo guda lagu magacaabo shakhsiga ee doonaya inuu dalkaa maamulo, dikreetadaana ma hayno. Marka mar haddii aan dikreetada la haynin, doorasho baarlamaan iyo shacabna aynay jirin, waxaan rabaa marka in lala fahamsiiyo. Ilaa hadda annagu ma fahamsanin mana aqoonsanin waxa meeshaas ka jira. Waxaan doonaynaa marka in lala fahamsiiyo oo ummadda reer Jubbaland la fahamsiiyo, ma fahamsane qaabka uu Axmed ku noqon karo mas-uul sharci ah. Tan kale, wuxuu soo qaatay, waxay ku heshiiyeen isaga iyo dowladdu heshiis aan inta badan dhaqangeli karin oon aada looga fiirsanin. Taana waxaa daliil u ah waxa maanta taagan.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaad is leedahay heshiiskan kama dhaqangeli karaan?
Waxaa ugu horeeya awalahu, dadka reer Jubbaland waxay samaysteen magac, calan iyo dastuur, lama tixgelin. Iyagaa dhaqaalahooda u urursaday, iyagaa waxooda samaystay, iyagaa dowladooda raalli ka ahaa inay hoos joogaan, oon marna ku fikirin inay si kale u fikiraan, lama tixgelin. Marka labaad, waxaa la bedelay magacii iyo wixii ay iyagu samaysteen waa la bedelay iyagoon talada dib loogu soo celin. Waxaa kaloo cillad ay ka taagan tahay, waxaa la yidhi tikada airportka ha la wareejiyo, oo tikada airportka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, shaqsi ma leh, qoysna ma leh, gobolna ma leh. Waxaa lagu dhisay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni. Cid gooni ulihii u sheegan karta ma jirto, laakiin wax walba waxaa loo baahan yahay nidaamka in la waafajiyo. Waxay ahayd waxyaabaha noocaas marka laga hadlayo in la eego suurtagalnimadeeda iyo sharciyanimadeeda iyo qaabka ay ugu sahlan oo ay ku suurtageli karto. Marka waxaan isleeyahay caqabadaha jira haddana taagan ognahay in laysku khilaafsan yahay inay taa tahay.
Arrinta ku aadan calanka iyo dastuurka aad sheegaysid inay samaysteen dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya waxaa qeyb ka ahaa in marka laga gudbo kumeel gaarka loo gudbayo maamul goboleed ay dhisanayaan saddexda gobol ee Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Taa miyaadan waafaqsanayn?
Waxaa weeyaan, waxa aad markaa diyaarsato adiga eed soo dhawaysato, waxaad u baahan tahay in laguga garabsiiyo qaabkaad ku gaari lahayd riyadaada. Haddii ay wax kaa qaldan yihiinna lagu saxo, laakiin in dib laguu celiyo waxay kugu keenaysaa moral jab iyo in aad ka qowmamayso waxa aad soo qabatay. Shirkaas wuxuu socday muddo sanad ku dhowaad ah, waxaana ku baxday lacag malaayiin dollar ah. Dowlad ma bixin dhexe, hay-ad caawana ma bixinin, ummad kale ma bixinin. Reer Jubbaland ayagaa urursaday, iyagaana samaystay, iyagaana contributionka isku waxeeyey. Marka beritoole wixii marka intaasoo kharash iyo intaasoo howl, intaasoo waqti ay geliyeen in laga soo qaado waxba kama jiraan oo si sahal maalmo gudahooda wax walba inta lagu bedelo aan dib loo weydiinin, waxay ku noqotay arrin aan ay aada uga xun yihiin, aanan cunismin.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Maamulka Jubba ee hadda ka arrimiyo goboladaasi, maxaad la tashi iyo sidii arintan loo dardargelin lahaa aada kulamo ugala yeelan weydeen?
Waxaan u ahaan dadka lafdhabarku ah hawshaas, aadna u jeclaa inay ka miri dhaliyaan. Anigu keligii ma aha, rag badan baa jira oo ahaa rag mas-uuliyiin sare ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa ka mid ahaa Professor Gandi. Waxaa ka mid ahaa Awlibax oo ahaa guddoomiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo reer Jubbaland ah oo rabay inay ka mari dhaliyaan arrintaas. Ma aha inaanu si sahal uga harnay. Waxaan geed gaaban iyo geed daar u fuulnay inaanu wax saxno.
Waxaan malaynayaa shirka Addis Ababa iyo Jubbaland shirkeeda waqtiga la xiro waxaa kasoo wareegtay muddo. Intaa waxaanu doonaynay inaan wax hoos u xalino oon wax aanu idaacadaha gaarsiinin, ummadda aanan wax wada sheegin, si hoose inaan wax ku xalino. Laakiin waxay ka suurtagali weysay Axmed Madoobe oo caadiyanba ah nin aan runba looga imaan, ballanta uu galana aan fulinin. Marka aaminsanna wax ka baxsan waxa dadku ay rabaan oo aanan garanaynin. Marka waan isku daynay, way noo socon weysay.
Ka siyaasi ahaan, maadaama aad ku dhiiratay inaad sheegto dhaliilaha maamulka iyo halka ay wax ka qaldan yihiin, maxaa diidan waxyaabaha sixitaanka ah inaad ka hadashaan oo aad soo bandhigtaan?
Wixii hadda ka horreeyey waxaan diidanayn inaanu idaacadaha wax usoo gudbino inta aan horta annagu aanan waqti badan gelin inaan wax saxno. Taana waxaa diiday Axmed Madoobe iyo gruubkiisa iyo Macalin Maxamed iyo ragga meesha jooga ee iyagu u arkay inay xoog ku haystaan. Marka laakiin waxa hadda ka dambeeya waa dharaar iyo maaragtay meel caddaan ah oo runta layskugu iman doono.
Marka soo looma kaa qaadan karo siyaasiyiinta aad sheegtay iyo siyaasiyiinta kugu fikirkaaba in danihii aad ka lahaydeen maamulka gobolada Jubbooyinka inaad ka weydeen, sidaa darteedna aad ku kala yeesheen maamulka madaxweyne Axmed Madoobe?
Maya, taa ma aha macnaheedu. Khilaafkan wuxuu soo bilowday bishii lixaad, bishii toddobaad sanadkii naga tegey. Marka wax la magacaabayna waa bishan hadda inaga tagtay. Waxaan malaynaya waxa u dhamay almost waxa u dhexaysa 6 bilood, 7 bilood. Marka taas maaha micnaheeda. Waxa weye micnaha annaga ka waxa weeye aanu ka duulayn waxa weeyaan si guud in wax loo saxo, wuxuuna una qof lahayn, laba lahayn, saddex lahayn, afarna lahayn, la wada leeyahay, nin walba oo deegaankaas wanaagiisa rabana lasoo dhaweeyo. Waxyaabaha hadda sidaad la socotid, dagaalaa ka dhacay meesha, dad baa ilaa hadda ka maqan, xabad haysta, maalin walba laisku dilaa, maalin walba dhibaatooyinaa ka dhaca, maalin walba maaragta waxbaa lagu dhacaa, mushkilooyin aan xisaab lahayn baa jira oo dadkii shalay wax wada watay ee meel wax wada waday ee walaalaha ahaa ee halka cadow lahaa ee isku qorshaha isku aragtida lahaa ayaa maanta ninba geed saaran yahay. Marka waxyaabaha annagu aan diidanay waxaas iyo wax lamid ay ahayd. Dadku waxaan doonaynay inuu ahaado dad isku aragti ah, la iswada keeno. Marka ay reer Jubbaland salka dhigaan ay Soomaali weyn wixii laga qaban kara laga qabto iyo gobollada kale ee walaalaheena iyagoon u baahan waxqabashada. Laakiin micnuhu ma aha annagu wax gooniyon ka rabnay ma jirin. Waxaan ka rabnay waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed rabto oo wanaag ah oo wax wada qabsi ah oo wada jir ah.
Dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa looga dhawaaqay maamul loo dhisay lixda gobol. Lixdaas gobolna waxaa ka mid ah saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulka Jubba. Sideed u aragtaan maamulka looga dhawaaqay Baydhabo?
Wallaahi waxaan u arkaa horta waa dad Soomaaliyeed oo dadaal sameeyey, iyagoo laftoodana isku tashi iyo juhdi badan geliyey, aanu ognahay cid caawinsana inayna jirin. Waxaan islahaa ama isleeyahay waxay u baahnaayeen sixitaan yar, laakiin in la yidhaahdo waxaad intaa wadeen waxba kama jiraan, wax qabta ma aha, waana looga qaldan yahay. Waxa weeyaan waxaad moodaa wixii Jubbaland lagu sameeyo kaleeto in lagu sameynayo. Waa la eeganayay muddo aan ku qiyaasay sanad ku dhow bay hawshan wadeen. Waxay ahayd in la saxo oo qolooyinka hadda ordayo leh wixiina waxba kama jiraan, waxay ahayd inay mar hore saxaan oo ay u tagaan oo yidhahdaan war halkan laydinka jiraa, waxaas idinka qaldan, waxaana idinka saxsan. Laakiin marka ay wax walba dhameeyeen oo weliba si cad iyagu ay doorasho u galeen oon arkaynin telefishinada aanu ka arkaynay oo ay soo saarteen wixii ay rabeen, in maanta la hanjibiyo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan weeye, waa ayaan darrada Soomaalida haysata. Marka waxaan leeyahay raggaasi uma qalmaan sidaa, ha laga daayo, iyaguna maaragtay waxa yar ee ka qaldan ay dib ha isu eegaan. Marka si guud waxaan u leeyahay sixitaan yar bay u baahan yihiin, laakiin wax badanoo wanaagsanna way sameeyeen.
Marka waxaad la qabtaa fikirka ku aadan in saddexda gobol ee hadda uu ka arrimiyo maamulka Jubba lagu biiriyo oo ay isku biiraan lixda gobol?
Horta maamulka Jubba arrimintiisa wax maamul sax ah oo ka jira oon annaga ognahay ma jirto. Annagaana reer Jubba ah, annagaana odayaashii deegaankaas mathalayay ah, waxaan isku raacsannahay oo samaysan horta ma jiraan. Haddii IGAD iyo qolooyin kale ay wax magacaabayaan, Hadda iyagu ha soo magacaabaan dikreeto oo ha u keenaan, laakiin annagu maamulka annagaa iska leh, dadka wax maamulaya ama la maamulaya annaga weeye. Annaga waxaan ku heshiinay ayay tahay in dadku ay nala aqbalaan, laakiin iyagu inay yidhahdaan kaana waa xaaraan, kaasna waa xalaal, xaquma laha. Oo hadda wax maamul oo annagu aan ognahay meeshaas ka jira ma jiraan. Rag baa jooga, raggaasna waa rag horu isu joogay. Wax maamul oo sharci ku salaysan oo jira aan ognahay ma jirto. Markaan u laabto, waxa weeyaan waxay ahayd dadku qabiil iskuma raaci karo, waxaa fiican inay juqraafi isku raacaan. Saddexna lix baa ka fiicnaan lahayd, laakiin waxaad moodaa hadda lixdaas kusoo boodidda hal mar inay u baahan tahay horta in salka laga soo dhiso oo saddex iyo saddex loo yar diyaariyo, ama lixda laftooda haddii la diyaarinayo dadka ay talada ka go'day ee gobolladaas oo dhan muxuu ahay mathalaya la wada helo. Oo Soomaaliya waa 18 gobol, haddii lix ay israacdo, saddex laba saddex ka meel meel baa israacday, way ka fiican tahay saddex lixda ka wanaagsan oo soomaalinimada iyo unitiga kaga fiican. Lixna waxaa ka wanaagsan 12, 12 iyo 18 baa kasii fiican. Oo dadku inuu israaco, isku aragti noqdo, walaalo noqdo si lahaan jiray si walba ayaa mar walba wanaagsan. Laakiin waxaan isleeyahay si deeply ah dadkii gobolladaas oo dhan ay talada ka go'day inayna ka qayb qaadan hawshaas ayaad moodaa, oo arrintaasi ay sixitaan yar ugu baahan yihiin. Laakiin fikirka in lix Soomaali weyn la mideeyo, in dadku israaco, in inta laba gobol ay israaci lahayd sideed gobol israacdo, waa awooddii iyo unitigii Soomaaliya oo soo noqonaya. Marka waa dhanka waa positive.
Siyaasiyiintiina kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, ma la idinka talageliyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, maadaama gobolada la sheegay inay qeyb ka yihiin maamul goboleedkaasi uu ka mid yahay gobolada idinku aad kasoo jeedaan?
Wallaahi rag jira oo haddaba maaragtay mas-uuliyadda meesha jooga ka mid ah oo reer Jubbaland ah, laakiin wax tala ah oo annagu aanu wada tashanay oo barnaamijka aan ka tashanay ma jiraan. Wax xiriiroo inala soo sameeyana ma laha, annaguna lamaana xiriirin oo dad markaa iyada ah hawshaas inay aada uga qayb qaataan waqtigaa diyaar u ah maan ahayn. Laakiin waa jiraan rag reer Jubbaland ah oo khaasatan gobolka Gedo kasoo jeedo oo tegey oo aanu ka warhaynay in dad raggaas mas-uuliyiinta hawshooda ay ka mid yihiin.
Haddii aan usoo laabano arrimaha Jubbooyinka, waxaad ka dhawaajisay in ay jiraan ciidamo weli hubsita oo aan weli ishor fadhiya. Xaggee ayay ku dambeeyaan ciidamadaasi? Qaabkayse muxuu ahaa ciidamadaasi isku hor fadhiyaan?
Hata kolley waxaa tusaale hadda magaalada Kismaayo oo kaleeto iyo Goobeen waxay isu jiraan dhowr iyo toban kilomitir. Goobeen waxaa fadhiya ciidan reer Jubbaland ah oo dagaal ugu baxay magaalada. Sidoo kale Jubbaland Kismaayo keli maaha, Gadoo kaleeto waxaa jooga ciidan ka fikir duwan kuwa Kismaayo jooga. Kuwa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose jooga laftirkoodu ee degmooyinka jooga aad uma dhaadhacsano waxaa Kismaayo ka jira, oo lama dhihi karo 100% waa la aragtay, inkastoo waxyaabaha qaar ay iskaga mid yihiin, laakiin haddana kuma ma dhaadhac ma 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 maaragtay kuma faraxsano, raalli badanna kama aha sida ay Kismaayo qolooyinka hadda jooga ay wax yeelaan ama wax u wadaan.
Tani inta maraysiga aanu bilownay waxaa dhaliilo usoo jeedinaysay maamulka uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Dhanka kale maxaa u qabsooma oo guulaha oo la gaaray ayaad is leedahay?
In fact horta anugu dhaliilahu ma aha wax shaqsiyan ama nacayb gooni ah, laakiin wax jira weeye. Ummaddana sideedaba haddayna isdhaliilin wax badan uma hagaagaan. Anigu waxaan ka hadlaya wax fakta ah oo jira weeye, oo dhaliil khaas ah ama qof gooni ah ama shaqsi ma aha. Waxyaabaha qabsoomay wax ma jiraan wax badan oo qabsoomay oo la taaban karo waan hadda kuu sheego. Hadday ka tegi weyso, waxaa jira gurigii hore madaxtooyada Soomaaliya oo loo yaqaano guriga martida oo la dayactiray, haddana xarun u ah Axmed iyo ragga muxuu ahaye uu magacaawday way jiraa. Ma jiri jirin intii qabqabla ahayd iyo dhowr iyo labaatankii kala qabsashay ka horreysay, ma jirin nidaam noocaas ah oo qof u fikira inuu haba yaraato ama guri dayactiro ama waddo dayactiro ama iskuul dayactiro, ma dhici jirin. Marka waxaan isleeyahay wax ka badanaa la qaban karay. Waxaan malaynayaa wixii la qaban lahaa 1% iyo wax lamid ah weeye taa.
Waxaan isleeyahay wax qabsoomay oo maanta la dhihi karo labadii sano Axmed meesha joogay waxaa ka jira guriga dayactirkiisa.
Ka siyaasi ahaan, waxaa jira howlgallo la qorsheynayo oo in badan lagu soo celceliyay muddooyinkii ugu dambeeyey in dhowaan laga bilaabayo gobolada Jubbooyinka si loo sii ambaqaado deegaanada kale ee aysan ka arrimin, muxuu ahaa, dowladda federaalka iyo maamulka Jubba. Sidee u aragtaan arrintaas?
Wax walba waxaa ka horeysa in tala wadaag laga lahaado intaan wax la sameynin. Mar haddii maamulka Jubbe aan loo dhannayn, dadku waa beela iyo deegaano kala duwan. Waxaa laga yaabaa howlgalkaas inuu dhicisoobo ama loo arko mid dad gooni ah ama shaqsi gooni ah ama qoys gooni ah u wato, halkaasna ay ka dhalato mucaarado iyo ka hor imaansho iyo diidmo. Marka waxaan ku talinaynaa inta laga saxayo dalkan. Marka horeba way haysteen qolooyinka, meelo badan bay ka haysteen. Haddana 2 sano ay la joogoon Kismaayo agaheeda la fadhfadhiyey oon waxba la qabanin, oo xataa meelihii la qabtay la dayacay. Markaanu tusaale usoo qaadanno Dhobley, Hosingo, Badhaadhe, Afmadow, Buurgaabo, Raskamboni iyo meelo badan oo la mid ah, waxaa joogay ciidamo badan oo Soomaali ah oo tababaran oo hub haysta. Ciidankaas maanta cid wax ku sheegi meel ku sheegi karta iyagii hubkooda midna ma jiro. Waa la dayacay. Raggii dhallinyarada hubkooda waa la dayacay, lama oga ilaa maanta meeshay ku sugan yihiin. Kuwii Kismaayo jooga laftooda ayaa dayacmay oo mishaar qaadan oo nolol lahayn, oo kii dhaawacmana laga tagaa, kii dhintana isaga uu iskii ugu dhintay, caruurtiisa aan dib loo eegin. Muxuu ahaaye, halka tekeda iyo airportka dhaqaalahoodana shakhsiyaad qof iyo laba ay sida doonaan ka yeelayaan. Marka waxaan isleeyahay marka waqtigan xaadirka ah, iyadoo saa loo kala daadsan yahay, in macquul aan ahayn in howlgal la sameeyo. Howlgalku wuxuu u baahan yahay in loo dhannaado. Marka way jiraan warar aan maqlayna, waa la howlgalayaa, ciidamada xagga ka imaanaya, heblaha dowlad heblaha imaanaysa, heblaha imaanaya, laakiin arrintaas annagu waxaan leenahay degdeg baa ku jira, hala joojiyo.
Ugu dambeyntii marka, ka siyaasi ahaan maxaad u aragtaa inuu ku jiro xalka oo wax lagu sixi karaa ayaad is leedahay?
Xalka wuxuu ku jiraa, kow, in shir dib heshiisiin loo qabto dadka reer Jubbaland, dib u heshiisiintaas oo ah mid ka madax bannaan Axmed iyo gruubkiisa, iyagu ay ahaadaan qayb ka mid ah dadka wax loo qabanayo. Shirkaas inuu lahaado shir guddoon ama dowladda federaalka ah ama cid kaleeto oo markaas iyadu ay wakiilato ay lahaato. Dadku ay heshiiyaan marka koowaad, marka labaadna awoodda la qaybsada oo la sameeyo power sharing sax ah, oo qofna uuna qof kale isaga kumana sheegana, uuna qof dhihin wax baan ku siin, wax baan ku diidayaa. Halkaasna lagu samaysto wax loo dhan yahay, la wada leeyahay, lana la wada ilaalsado.
Aad iyo aad baad u mahadsan daawadayaal. Waxaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu ku wareysanaynay Garaad Saalax Axmed Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ahaa guddoomiyihii guddigii farsamada iyo talabixinta maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.